Hooyaday macaanay, hooyo, hooyadii deeqda.
Munaasibadan oo lagu qabtay barxadda bannaan ee markaska Abudajaana ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino aada u kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii usoo qabsoomay markaska Abudajaana. Sidoo kale waxay munaasibadan xidhitaan u ahayd sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-ka ilaa 2019-ka ee markaska Abudajaana. Waxaanay munaasabadani ahay mid si gaara loogu qabtay arday weynaha markaska Abudajaana ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horeyn maamulka markaska Abudajaana, Ustaad Cabdilaahi Maxamuud Maxamed, ayaa ardayda ku waaniyey qiimaha ay leedahay akhlaaqda suuban, arday kastana looga baahan yahay inuu astaanta fiican ku suntanaado ka hor inta aanu baran Qur-aanka Alle.
Waxaad ogaataa bini aadanka ninka akhlaaqda leh iyo ninka aan akhlaaqda lahayn iskuma dhowaa, iskuma dhowaa. Qofka akhlaaqda leh waa qof ummaddu ay karaamayso, waa qof ummaddu ay ixtiraamto. Siduu isagu ummadda u ixtiraamo ayaa isagana loo ixtiraamaa. Ummadduna ummaddana wuu ka nabad galaa, isaguna ummaddu way ka nabad gashaa. Laakiin ninka aan akhlaaqda lahayn ee akhlaaqdiisu ay xun tahay ee dhaqankiisu aanu fiicnayn, ummadduna kama nabad gasho, isaguna ummadda kama nabad galo, oo wuxuu noqdaa qof meel walba lagu hadalhayo. Markuu soo mara wax laga sheegaya, isaguna marka lasoo agmaro ayuu ummaddii wax ka sheegay, ayuu cirdigoodii sharaftoodii ku dhacaya. Waxaa la rabaa haddaynu doonayno kitaabka Ilaahay inaynu baranno, dee inaynu akhlaaqda wanaajino. Haddii aad tidhaahdo anigoo xaggana ka walaaqanaya akhlaaq xumadii, dhaqan xumadii, haddana Qur'aan baan dhiganaya, dee naftaada bidun sheegaysaa. Haddaynu doonayno Qur-aanka Ilaahay inaynu baranno oo inoo dhaadhaco oo aynu fahanno, qalbigeena inaynu hagaajino, akhlaaqdeena inaynu hagaajino. Adigoo madrasadaada jooga, adigoo gurigiina jooga, adigoo shaarica maraya, meel kasta aad joogto, hee, inaad noqoto qof akhlaaq wanaagsan, soo maaha?
Ustaad Maxamed Axmed Shide oo ka mid ahaa marsharaftii lagu soo maamusay xafladda qiimaha badan ee ardaydan xufaad Qur-aanka ah lagu abaalmarinayo ayaa ardayda u soo jeediyey ereyo dhaxalgal oo ku saabsanaa qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiskii Cuthmaan binu Cafaan warinayey ee isna saxiixa ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan oo idinku fadli badan cidda Qur'aanka dhigata, dadkana u dhigta. Intay Qur'aanka barteen dadkana bara, waa macallimiinta. Adduunka waxaa dad yaacaya ee dad soconaya ee kuwa lacagta le iyo kuwa daaraha le iyo kuwa diyaaradaha laba isku wada geeyo, waxa ugu fadli badan macallinka Qur-aanka dhigaya. Hadduu adiga kuleeyahay miskiin yaroo aan waxba haysan oo aan fadliba lahayn, isagaa waxaasoo dhan ka sarreeya. Adigana ardaya waxaa lagaa rabaa iyo ardayadayba inaad arrintaa hiigsataan oo aad nihaygaaga geliso oo aad niyaddaada geliso oo aad maankaaga maskaxdaadaba ku qaado inaad noqoto beritoole macallinkii ummadda, inaad noqoto macallinkii daayarta yar inaad noqoto. Adigu u diyaargarow.
Gabagabadii xafladana waxaa abaalmarino iyo kutub aada u qiimo badan la siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii ay soo galeen. Wahib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.